Aakhiro iyo adduun qofka gabadhaas la weydiinayo waa Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Farsamada lagu fuliyena Alcadaala iska lahaa, gacanta fulisayna Mahad Salaad waaye, cidda dishayna waa Al-Shabaab.
Waan dareensanaa halista saaxiibkay iiga digay.
Sidaas aan kugu sheegaya buuna qorshahaygu ahaa inaan Guddiga Amniga Qaranka hortooda ka sheego.
Waan dareensanaa halista saaxiibkay iiga digay.
Raggii shalay soo adeegsaday maamadu waxau qabteen. Anigu sida ugu maqaalaa, maamadu ninkii Mahad Salaada albaabku ka xirtay.
Kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo mar labaad cirka isku shareeray iyo mas-uuliyiin sarsare oo ku lug yeeshay dilka Allah u naxariistee marxuumadda ayaa gebi ahaanba xabsiga loo taxaabay kadib ballanqaad uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyey sirdoonka waddanka Maraykanka oo markaasi hor keenay caddeymaha rasmiga. Waxaana xilligaasi madaxweynuhu ballan qaaday inuu sida deg dega uu cadaalad ugu raadin doono. Cadaaladda ayaana gebi ahaanba cadho weyn ka abuurtay iyo khilaaf madaxtooyada waddanka looga arrimiyo. Waxaana la arkayaa qaar ka mid a saraakiisha ugu sarreeya ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo loo xil saaray inay gebi ahaanba soo qabtaan mas-uuliyiin horey xil ooga soo qabtay dalka Soomaaliya. Guddiga madaxa bannaan ee madaxweynaha u magacaabay iyo waxa u suurtagalay 2 maalin kadib xilligii ballanqaadka madaxweynaha uu qaaday ayaan iyadana sidoo kaleeto halkan idinkula wadaagi doonaa. Dhanka kaleeto, hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax oo iyadana lagu helay fadeexad weyn oo la xidhiidha inay gebi ahaanba musuq maasuqday kiiska gabadheeda. Waxaan ogeyn Qaali Cali Guhaad xilligii doorashada dalka Soomaaliya ay ka socotay xaaladdu aadka u adkayd inay ku kaambeyn garaynaysay inay gabadheedu ay dileen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Maxaa ka jira in Qaali Cali Guhaad loo xidhay qaadka ka imaado dalka Kenya sifa gebi ahaanba aysan u fashilin sirta ka dambaysa cidda dishay gabadheeda? Dhinaca kaleeto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ballanqaadyadii uu ballan qaaday iyo weliba sidoo kaleeto markaasi howl adag ay hor taallo ayaa iyadana laga sugayaa in gebi ahaanba uu tallaabooyin adag uu ka qaado cidda markaasi ku lug yeelato kiiskan Allah u naxariisee marxuumadda. Tallaabada laga sugayey inuu qaado madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee ah cadaaladda marxuumad Ikraan Tahliil iyo weliba xildhibaanad Aamino ayaa mar kale cirka isku shareertay, iyadoo gebi ahaanba ku adkaatay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu wax ka qabto kiiskan. Dhanka kaleeto, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo Maraykanka iyo weliba sirdoonka wadanka Turkiga ay u dhibeen cadeymaha la xidhiidha saraakiishii ciidanka Haramcad ee lagu dilay deegaanka Basra ayaa iyadana gebi ahaanba laga sugayaa inuu baadhitaan dheeraada arrintaasi ku sameeya, iyadoo weliba ee saraakiishaasi ay ku eedeysan yihiin saraakiil ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka NISA. Haddaba cadaaladda iyo weliba sidoo kaleeto xogahan markaasi lala wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku saabsan dilkii Ikraan Tahliil iyo weliba xildhibaanad Aamino iyo sidoo kaleeto saraakiishii lagu dilay deegaanka Basra, wax ma ka qaban doonaa oo sidaa ay tahay cadaalad ma ugu raadin doonaa, mise gebi ahaanba waxa uu markaasi noqon doonaa sidii madaxdii asaga ka horreysay gebi ahaanba wax layskaga weydiin jirin dilalka loo geysanayo mas-uuliyiinta ugu sarreysa dalka Soomaaliya? Dhanka kaleeto, saraakiishii iyo guddigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu u magacaabay baadhitaanka dheeraadka ee markaasi lagu sameynayay kiiska Ikraan Tahliil oo ayaguna sheegay inay gebi ahaanba xabsiga u taxaabeen mas-uuliyiin horey xilal uga soo qabtay dalka. Haddaba waa kuma mas-uulka sida tooska ah markaasi loo shaaciyey magaciisa islamarkaana xabsiga loo taxaabay? Warkeenna ayaan idinku soo gudbin doonaa. Qodobadaasi iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay barteena aad soo gaadho, channelka subscribe saar oo gaadhsi asxaabtaada kale. Hore haddaad noola joogtayna waad ku mahadsan tahay daawashadaada halkaa ka siwo. Aynu ku bilownay cadaaladii loo raadinayey marxuumad Ikraan Tahliil iyo weliba xildhibaan Aamino oo khilaaf weyn ka abuurtay Villa Soomaaliya ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu amray in gebi ahaanba xabsiga loo taxaabo cid kasta oo markaasi ku lug yeelato kiiskan foosh xun. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo horeyna xilal uga soo qabtay dalka, ayaa gebi ahaanba guddiga madaxa bannaan ee madaxweynuhu u magacaabay ee xabsiga u taxaabeen. Mas-uuliyiinta sida tooska loo carabaabay ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo asagu gebi ahaanba xilligaasi la sheegay inuu ku lug lahaa kiiskan sifo markaasi waddanka khalkhal amni looga abuuro. Dhanka kaleeto, waxaa kiiskan ayadana ku lug yeeshay islamarkaana ku lug leh wasiir Alcadaala oo ah wasiirka ama wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo ayaguna sirdoonka waddanka Maraykanka ay la wadaageen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana ay ku amreen in markaasi madaxweynaha uu wax ka qabto arrintaasi. Waxaa dhanka kaleeto ku lug yeeshay saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo iyagu fududeeyey facilitationka iyo weliba goobta markaasi lagu khaarijinayo marxuumiyiinta.
Waxaa dhanka kaleeto soo baxaya mas-uuliyiin kaleeto ayagana dalka horey loogu dilay, kuwaasi oo ayagana kiiskooda iyo weliba cadayntooda loo horkeenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Kiiskan oo muddo dheer soo socday ilaa iyo 2021-kii ayaa gebi ahaanba khalkhal amni ka abuuray gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo weliba cid kasta ay u adeegsanaysay dhinaca iyadoo ay markaasi rabto. Khilaafkan haatan ka taagan Villa Soomaaliya ayaa ah mid markaasi cadaalad loogu raadinayo marxuumad Ikraan Taxliil Faarax iyo weliba sidoo kaleeto xildhibaanad Aamino, waxaana madaxweynuhu u amray in gebi ahaanba taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad ee shaqo joojin lagu sameeyo. Amarkaasina waxa uu siiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda, laakiin gebi ahaanba Mahad Salaad arrintaasi gaashaanka ayuu u daruuray. Baaritaanka mas-uuliyiinta uu ku socda gebi ahaanba shaqo joojin ayaa lagu samayn doonaa inta guddiga madaxa bannaan iyo weliba saraakiisha madaxa bannaan ee sirdoonka waddanka Maraykanku ay horboodayaan ay ka keenayaan cadeymaha rasmiga iyo weliba cidda sidaas tooska markaasi ugu lug yeelato. Laakiin si hordhaca sirdoonku waxay u shaaciyeen inay gacanta ku hayaan ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, waxaana ilaa iyo xilligan ay sheegeen inuu xabsi guri ahaan doono inta kiiskan laga gebagabaynayo. Guddigan madaxa bannaan ee isku dhafka iskugu jiro saraakiil ka tirsan ciidamada Jamhuuriyadda iyo weliba qaar ka mid a xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre iyo weliba sirdoonka waddanka Maraykanka ayaana gebi ahaanba la filayaa inay cadaymahooda soo gebagabeeyaan isbuuc kadib. Laakiin madaxda haatan eedaysan waddanka kama bixi karaan si kasta oo markaasi shaqo dibadeed ay ugu soo baxdo, waxaana la rabaa in gebi ahaanba kiiskani laga salgaadho, maadaama ay jiraan mas-uuliyiin kaleeto ilaa iyo xilligan aan wax cadaalada loo helin. Dhanka kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda ayay hortaallaa arrimo adag oo markaasi la xidhiidha baaritaanka iyo weliba sidoo kaleeto wax ka qabashada saraakiishii lagu dilay deegaanka Basra, kuwaasi oo ahaa saraakiisha ugu sarreeyey ciidamada markaasi sida gaarka u tababaran ee Haramcad. Waxaa dhanka kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya laga sugayaa cadaaladan sida markaasi uu u handalgareeyo iyo weliba deeqbixiyaasha caalamka oo markaasi ku xidhay malaayiin lacaga in markaasi ay u fasixi doonaan waddanka Soomaaliya haddii gebi ahaanba marxuumiyiintaasi cadaaladooda sida rasmiga ah dowladda Federaalk Soomaaliya ay bannaanka u keento. Marar badan oo dila loo geystay mas-uuliyiin sarsare uu ka mid ahaa ee guddoomiyihii gobolka Banaadir Injineer Yarisow ayaa jirin wax wax iska weydiiyey ilaa iyo xilligan, waxaana la sheegay in markaasi loo soo xidhay qaar ka mid ah dadkii shaqaalaha ka ahaa xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir, laakiin gebi ahaanba ma jiro wax cadaalada oo ilaa iyo xilligan ay ehelkiisu heleen, marka laga reebo in gebi ahaanba madaxweynihii hore iyo dhammaanba mas-uuliyiintii xilligaasi ay tacsi ka bixiyeen. Marar badan ayaa loo geystay saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin sarsare dilal, mana jirto markaasi cadaalad rasmiga oo eheladoodu ay helaan. Dhanka kaleeto waxaa fadeexad weyn dhex taagan maamada dhashay Ikraan Taxliil Faarax oo aan ogeynayna marar badan u kaambengarinaysay sidii gebi ahaanba gabadheeda ay cadaalad ku heli lahayd, waxayna dusha ka saaraysay dilka ee gabadheeda markaasi madaxweynihii hore ee dalka iyo weliba sidoo kaleeto agaasimihii hore hay-adda sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaana la arkayay xilligii doorashadu ay socotay islamarkaana Fahad Yaasiin uu ku guuleystay kursigiisa inay iyadu ku noqotay caqabad. Ugu dambeynna waxaan ogeyn in Fahad Yaasiin kursigiisa gebi ahaanba loo diiday, islamarkaana la sheegay inuu kursigaasi yahay miduu dhiig ku daata. Ilaa iyo xilligan Fahad Yaasiin ma uusan helin kursigii uu ku guuleystay ee dadkiisu ay usoo doorteen, sababtaana waxay ahayd in markaasi cadaaladda loo helo Ikraan Taxliil Faarax. Laakiin ugu dambeyn fadeexadda ay dhex taagan tahay Khaalid Cali Guhaad ayaa ah in gebi ahaanba qaadka Kenya laga keeno laga siiyey saami qayb weyn, sifa gebi ahaanba aysan usoo hadal qaadin dilka gabadheeda. Waana arrimaha markaasi walaaca weyn iyo weliba sidoo kaleeto tuhunka ku abuurayo kiiskii Allah u naxariistee marxuumad Ikraan Taxliil Faarax. Dabcan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maalin hore hadlay ayaa waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba ee ka fikirayo sidii gebi ahaanba u raaligelin lahaa xildhibaan Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo asagu aan ognahay in kursigiisii tan iyo intii madaxweynaha cadeymaha la hor keenay loo soo celiyey, islamarkaana uu yahay xildhibaan haatan ka tirsan golaha shacabka, iyadoo weliba aan ogeyn inuu madaxweynuhu ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn uga hor imaaday Fahad Yaasiin inuu kursigaasi ku fadhiisto. Si kastaba sirdoonka waddanka Maraykanka iyo weliba sidoo kale kan Turkiga ayaa cadeymo buuxa hor keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Cadeymahan iyo weliba ballanqaadkan madaxweynuhu uu qaaday ayaa la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u hirgasho, walow ay jirto cabsi iyo weliba welwel laga qabo inuu madaxweynuhu ay ku adkaato arrintaasi, maadaama weliba uu khilaaf haatan ka taagan yahay madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka dhalatay xilka qaadista Taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA, maadaama lagu helay cadeymo la xidhiidha inuu gebi ahaanba ka dambeeyey ama uu ku lug lahaa dilkii foosha xumaa ee loo geystay Ikraan Tahliil Faarax iyo weliba sidoo kale xildhibaanad Aamino. Dhanka kaleeto, waraysigii uu bixiyey Fahad Yaasiin ee ku saabsanaa dilka Allah u naxariista Ikraan Tahliil Faarax ayaa iyadana caddayn iyo weliba sidoo kaleeto mare ka ah inay markaasi mas-uuliyiintaasi ay ku lug lahaayeen. Xilligii Fahad uu jeediyey waraysigaasi, Qali Cali Guhaad oo ah hooyada dhashay Ikraan Tahliil Faarax waxa ay ku micnaysay inuu Fahad Yaasiin xilkiisii waayey, islamarkaana ay tahay mar sheekada uu sheegayo mid uu isku difaacayo, islamarkaana uu mas-uuliyiin xil la siiyey uu markaasi dusha ka saarayo. Bilooyin kadib, Qaali Cali Guhaad oo la hadashay TV-ga Universal ayaa waxa ay sheegtay inay gebi ahaanba taliyihii hore hay-adda sirdoonka, taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad uu albaabada ka xidhay, islamarkaana gebi ahaanba cadaymihii ku saabsanaa dilka gabadheeda ilaa iyo xilligan uusan la wadaagin. Xilligaasi waxay ku oynaysay inay xafiiska madaxweynaha, ka ra-iisul wasaaraha, ka hay-adda sirdoonka dhammaantoodba in laga xidhay, islamarkaana ay meel cidla ah markaasi ku goomoon tahay. Laakiin ugu dambeyn waxay garwaaqsatay in markaasi kadib ay ogaatay in dilka gabadheeda loogu bedelay qaadka Kenya oo ay ku leedahay saamiga ugu weyn ee markaasi dhaqaalaha kasoo galo dalka Soomaaliya. Dhanka kaleeto, waxaa iyadana lagu guda jiraa sidii gebi ahaanba guddi madax bannaan oo aan ahayn guddiga madaxweynuhu u magacaabay, kaasi oo iskugu jira sirdoonka waddanka Turkiga, Maraykanka iyo weliba sirdoonada caalamiga ee ku sugan xerada Xalane, sidii iyaguna ay gacan uga geysan lahaayeen baadhitaanka keyskan ku saabsan. Waxaa dhaqaale aada u tiro badan ku bixinayo xisbigii hore ee Nabad iyo Nolol, kaasi oo iyagu rabo inay gebi ahaanba iska tirtiraan shaabadda guduudan ee markaasi ah in markaasi ay ka dambeeyeen dilkii Allah u naxariistee marxuumad Ikraan Tahliil iyo weliba sidoo kaleeto xildhibaanada Aamino. Waxaa dhanka kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo weliba xisbiga Damul Jadiid laga sugayaa sidii gebi ahaanba ay baadhitaan ayaguna ugu samayn lahaayeen dilkii qorshaysnaa iyo weliba dilalkii aandhehe loo geystay saraakiisha ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad ee lagu dilay deegaanka Basra ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasi oo lagu eedeynayo inay ka dambeeyeen saraakiisha hay-adda sirdoonka qaranka NISA ee uu hogaamiyo taliyaha hay-adda Mahad Salaad, oo isagu markaasi ku eedeysan dilal qorshaysan iyo weliba sidoo kaleeto dilkii Allah u naxariistee Ikraan Tahliil iyo weliba xildhibaanad Aamino. Qodobadaasi waxyaabaha kasoo kordhana qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba aanu ku raad joogno khilaafka ka taagan Villa Soomaaliya iyo weliba waxa markaasi uu ku dambeyn doono, iyo weliba ballanqaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee maxkamadeynta mas-uuliyiin hore xilal usoo qabta uu ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumadda Maxamed Xuseen Roble iyo taliyaha hay-adda sirdoonka iyo wasiir Alcadaala, oo iyagu dhammaantoodba lagu helay cadeymaha rasmiga inay ka dambeeyeen dilka Allah u naxariistee xildhibaanada Aamino iyo weliba Ikraan Tahliil Faarax. Qaybaha dambe ee wararkeenna ayaana idinku soo gudbin doona. Tan iyo kulanti dambe, waxay naga tegaa sidaas iyo ammaane Allah.